Wakaaladda warbaahinta iyo horumarinta tiknolojiyadda dowladda Puntland oo ka duuleysa horumarinta tiknolojiyadda casriga ah ee Puntland ayaa kulankan ay ku qabatay magaalada Garowe, gaar ahaan hoolka shirarka ee wasaaradda warfaafinta Puntland. Waxaa intii u socday diiradda lagu saaray sidii looga faa'iidaysan lahaa tiknolojiyadda, iyadoo laga duulayo dhinaca ganacsiga, maadaama fursado badan oo ganacsi ay dalka ka bannaan yihiin. Kulanku intii uu socday waxaa lasoo bandhigay hanaanka wadamada horumaray ay tiknolojiyadda casriga ah uga faa'iidaystaan, iyagoo kasoo qaybgalayaasha shirkuna ay sheegeen inay muhiim tahay in ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa Puntland, ay il gaar ah u yeeshaan, maadaama adduunka oo dhan haatan ganacsigiisu uu u wareegay dhinaca tiknolojiyadda. Agaasimaha guud ee wakaaladda warbaahinta iyo horumarinta tiknolojiyadda dowladda Puntland, Cabdirasaaq Gosol, ayaa markii kulanku uu soo dhammaaday si kooban sharaxaad uga siiyey arrimihii laga hadlay warbaahinta dowladda.
Kulanka maanta halkan aan ku qabanay wuxuu ahaa kulan aan isugu yeeray dad professional dhinaca technolojiga ah oo kambaniyaal dhinaca technolojiyada leh iyo dad kale oo experts, khabiir dhinaca teknolojiyadda ku shaqeeya, waddanka uga shaqeeya. Ujeedka guud aan isugu yeernayna wuxuu ahaa bal in aanu wax badan, maadaama dalku hadda u gudbay weji ah in teknolojiyadda casriga ah la hormariyo, annagu wakaalad ahaana mid ka mida mandateyadeeda ay ka mid tahay in laga qayb qaato ama la raadiyo qaabka lagu horumarin karo teknolojiyadda casriga ah. Waxaan ugu muhiimsanayd bal inaanu awoodda saarno dhinaca ganacsiga, maadaama loo guurayo teknolojiyadda casriga dhinaca ganacsiga. Marka waxaan isugu yeeray dad badan oo ganacsato ah oo dhinaca teknolojiyadda ah iyo kuwo shirkado caalamiga u shaqeeya iyo kuwo shirkadaha isgaarsiinta ah, bal in la isla raadiyo qaabka ugu macquulsan oo loo hirgelin karo ganacsi ku fadhiya dhinaca teknolojiyadda. Waanu isleenahay waa fursad hadda furan, waan isleenahay waa fursad bannaan oo dadka ganacsatada ah ee dalka ku nool aysan ku baraarugsanayn, ayna jiraan dhallinyaro ama dad dhinaca teknolojiyadda khabiir ku ah ama hal abuurka teknolojiyadda ah oo fikrado badan soo gudbiyey oo gacanta ku hay. Qaarkood kambaniyaal sameeyey dhinaca digitalka, qaarkood sameeyey software iyagu create gareeyey, qaarkood muxuuha database create gareeyey, laakiin mararka qaarkood ay dhib ku noqoto isfahamka bulshada iyo sida ay businesskooda ugu horumarin lahay dhinacaas.
Dhinaca dhalinyarada ayaa agaasimo Gosol uu dhiirigeliyey iyo doorka ay ku yeelan karaan inay horseed u noqdaan isbeddel ay ku sameeyaan hanaanka ganacsiga ee dalka ee maanta, halka ay waddankooda ka tahriibi lahaayeen.
Maadaama fursado badan oo dhinaca teknolojiyada waddanka ay taallo, in horta laga faa'iideysto dhalinyarada IT professionality dalka ku nool ay hal abuurkooda dhinaca teknolojiyadda soo bandhigaan oo ku ganacsadaan, in dhallinyaradu halkii ay ku mashquuli lahaayeen inay dalka ka tahriibaan, inay meel kale aadaan, inay awooddoodii ay iyagu lahaayeen laga faa'iidaysto. Waana siyaasadda dowladda oo ku wajahan in bulshada reer Puntland ay isku filaato, in dadku ay isku tashadaan oo kan aqoonta leh aqoonta laga faa'iidaysto, laga kaaftoomo qof ajnabi dalka laga keeno oo aqoon dhinaca qaabka loo keeno.
Wakaaladda warbaahinta iyo horumarinta tiknolojiyadda dowladda Puntland ayaa dadaalo ugu jirta sidii loo horumarin lahaa dhinaca tiknolojiyadda ee Puntland. Socsono, Puntland TV, Garowe.